An image of the future. Here is where I'm going with this. Since what I perceive to be a simbar is without a curvature, because I was sort of really hoping that this could really be like a boon in Somali, or shofar if you speak Hebrew, or a horn for that matter. Now, what I perceive here is without a curvature, and it does not really resemble a horn after all, both in shape and makeup. I could see it, though, as a telescope. This time. Why? Because seeing, after all, is an act of interpretation. As a telescope, then, the instrument in the man's hands could help us read the functions of the archivio as a metaphor, or something that symbolizes the initial reflection and concentration demanded in the case of the Somali nomads, a reconnaissance band. Haddii aadan hayn maalan ereyada qaarkood in aad ku sheegto, fekerkaaga ku gudbiso, fekerku adigu kula hadlaya oo macnihii fekerka wax weyn kuma fadhiyo haddaadan u hayn luqad gudbisa. Meelo badan waxaa jirtay awal ereyo badan oo maalan ama af Maaytiri ku jirta ama af Baraawo ku jirta ama Bantu, Soomaalida maxay ahayd, Bantuga ku jirta. Marka ereyadii oo dhan waa la soo ururiyey markaan. Marka waxaan isleeyahay runtii, waxaan isleeyahay luqaddu meel fiicanay u socotaa af ahaan markii la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij gaar ah oo maanta ku doono Professor Cali Jimcaale Axmed oo wax ka qora jaamacadda ku taalo New York ee dalka wadanka America, ee haddana kusoo gaaray socodka Roma ee caasimadda Talyaaniga. Professor, kusoo dhowow Roma iyo Universal TV.
Shukran, Maxamed Robert.
Professor, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeya arrimaha Soomaaliya.
Naam.
Haddana waxaa lagu martiqaaday xarunta jaamacadda ku taala Roma Tre ee lagu sameeyey keydkii Soomaaliyeed.
Naam.
Sida u aragtaa arrintaas?
Runtii waxaan u arkay, habeenkiina waataan sheegay, moogta yani waxa ugu muhiimsan ay qolooyinkaas sameeyeen waxay tahay in ay seedka u dhigeen runtii sidii loo kaydin lahaa dhaqankan, khaasatan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Leannu anigu runtii waxaan u arkaa dhaqaaluhu waa muhiim, siyaasaddu waa muhiim, waxaan oo dhan waa muhiim, laakiin asalka dambe dhaqanka waay. Dhaqanka marka arkiibiyadanu oo jaamacadda Università Roma Tre yani waxay u gogol xaarayaan sidii loo mar labaad loo soo dhisi lahaa ama dib u dhiska dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Oo mar waxaan isleeyahay haddii dhaqanku dhismo, ummadduna waa soo dhismi doontaa aakhirka dambe. Oo waxa dabcan dhaqanka iyo hiddaha iyo luqadii iyo qofka xoogga saara yaa aakhirka dambe waxaan isleeyahay u horseedi doona soo dib u dhiska iyo soo noolaynta ummaddii iyo qiyamkii iyo dalkii burburay laftiisa, moogta. Marka waa wax muhiim baan u arkaa oo runtii ay ku ammaanan yihiin. Oo weliba waxaan isleeyahay Anrita Puglielli iyo Professor Cabdallah iyo maxay ahayd Abtidoon laftiisoo ka shaqaynaya meesha jooga oo professora, waxaan isleeyahay xoogga ay saareen dhaqankaasi si loo badbaadiyo yay ku ammaanan yihiin. Waana habeenkiina waataan ku ammaanay runtii oo aan u arkaa inay muhiim tahay.
Professor, waxaa jira jaamaca badan ayaa laga dhigaa afka Soomaaliya iyo weliba cilmi baaris afka dhaqanka iyo suugaanta.
Sax.
Waxaad ardayda arkay mar maray sii kordhaysaa, marka sii fiicnaysaa. Waa sidee arrintaas?
Dhaqankaas luqadda marka la yidhaahdo, luqaddu horta, Axmed Robert, waxaad arkaysaa luqaddu sideedaba waa tii hore aan u sheegnay, waa wax nool oo dynamic ah oo maxay ahayto aan weligeed aan leannu mar alla marka luqaddu ay noqoto wax static ah oo aan taxarukaad iyo wax samaynayn, waa luqad dhimatay. Waxaad arkaysaa marka inta anigu aan arkaya Wuxuu yiri nin filosof oo Germana, Goethe, wuxuu yiri: haddii aadan aqoon luqad kale, luqadaada ma taqaanid. Haddaadan aqoon dhaqan kale, dhaqankaaga ma taqaanid. Leannu waxay noqonaysaa wixii muqaarana in lagu sameeyo oo si aad u fahamta kaagii laftiisa, yaad waxaad ogaanaysaa markaad ku kale aragto, yaad ogaanaysaa kaagu qiimahu leeyahay. Luqaddu marka sideedaba anigu waxay ila tahay waa kan Professor Cumar Cabdalla Cumar Mansuur iyo Anrita iyo kulle ay ka shaqeeyaan. Aniguna muddo aan ka shaqaynayay dhaqan ahaan markii la yiraahdo, anigu waxaan isleeyahay luqaddu si haddii aad u fiiriso waa tarantay oo wanaaga ka soo baxay, liannu waxaad fiirinaysaa af Carabiga waxaa lagu yirahdaa kullu shayin lahu nicma wa naqma. Wax kastoo soo baxa wanaag iyo xumaanba waa ka helaysaa. Burburkii waxaad arkaysaa wanaagna waa ka soo baxa ilaa iyo xad, oo macnihiisa marka uu noqonayo maalan dhaqamaad kale aan la aqoon, luqadi lahjooyin badan oo aan la aqoon, kalmaad laftiisa oo aan ku jirin maalan lahjadii dowladda u ahayd salka oo meelo badan laga wada keeno. Waxaad arkaysaa runtii yani taxarukaadka ay samaynayso iyo ummaddu isdhexgal cusub ay samaynayso oo luqadii mar labaad loo darsaayo. Waxaad arkaysaa matalan, mithaal aan ku siinaya, dictionaryyaasha la sameeyey, qaamuusyada kuwii hadda u dambeeyey markaad fiiriso, nin la yidhaahdo Saalax Carab, Allah u naxariistee, oo Jabuuti ka sameeyey, Cabdalla iyo maxay ahayd oo halkan laga sameeyey, kan Jabuuti hadda laga samaynayo. Marka aad fiiriso waxaad arkaysaa luqado badan, waxaan dhihi lahaa kalmaad badan iyo ereyo badan oo awal lahjad gooniya ay lahayd oo masraxi soo gashay. Iyaduna waxay noqonaysaa wax weyn runtii ummaddaani kobcinaysa, leannu mar haddii luqaddu ay kobacdo, kasmaduna waa kobcaysa aakhirka dambe. Maxay iyadaa sal u ah. Haddii aadan hayn maalan ereyada qaarkood in aad ku sheegto, fekerkaaga ku gudbiso, fekerku adigu kula hadlaya oo macnihii fekerkii wax weyn kuma fadhiyo haddaadan u hayn luqad gudbisa. Meelo badan waxaa jirtay awal ereyo badan oo maalan ama af Maytri ku jirta ama af Baraawo ku jirta ama Bantu Soomaalida, maxay ahayd, Bantuga ku jirta. Marka ereyadii oo dhan waa la soo ururiyey markaan. Marka waxaan isleeyahay runtii, waxaan isleeyahay luqaddu meel fiicanay u socotaa af ahaan markii la yidhaahdo, oo kama baqaayo runtii sida hadda ay tahay in ay ama dhimato ama ay si u noqoto, khaasatan markaad fiiriso akadeemiyada Abtidoon iyo ay ku jiraan oo Maxamed Daahir Afrax oo nin runtii suugaanyahan weyn ah uu madax ka yahay, yaad waxaad arkaysaa in ay kobcinayso, maxay ahayd, sida loo noolayn lahaa, loo socodsiin lahaa taxarukaadkaasu luqaddu ay leedahay. Marka naxdin kama qabo, waxaan u arkaa wanaag oo runtii.
Professor, waxaa kaloo jira in caruurta Soomaaliyeed oo ku dhashtay dadkan Yurub ku dhashtay ama qurbaha ku dhashtay, kuwa kusoo koray, kuwa ku dhashtay, waxaa dhibaato weynkaas xagga afka Soomaaliya. Sida warta kara arrinta, sida warta kara?
Horta waa tan ugu dhib badan, ugu waana mashaakil. Waa tii maalinta dhaweyto xalay Anrita Pulelia ka hadashay, iyada iyo maxay ahto Professor Cabdalla Cumar Mansuur yaa waxay wadeen barnaamij ah oo Abtidoonna kulley waa ka warqabaa, ama high iskuullada ama maxay ahto iskoolaadkan hoose. Marka horta midaa muhiima, halka ugu muhiimsan oo anigu aan u arko luqaddu iyo diaspora, waxaad fiirinaysaa qolooyinkan Yahuudda ah, afkan Cibraaniga maalan markaad fiiriso waa af marka horeba dhintay. Markaad fiiriso waxa laga soo nooleeyey diaspora kusoo noolaaday moogta, oo Switzera iyo inta iyo meelahan kusoo noolaaday moogta, oo waxay noqonaysaa marka waxay ila tahay Horta in la helo xarumo dhaqamaad oo dhaqanku, maxay ahayd, sal u yahay, oo luqadii af Soomaaligana, maxay ahayd, in ilmaha lagu baraayo. Iyo anigu waxaan soo jeedi lahaa matalan ilmaha aan dhalay waxaan mar kasta ku khasbi jiray inay af Soomaaliga ku hadlaan. Iskoolka markaa ka timaado, guriga markaad soo gasho, Ingiriisiga xagga bannaanka iska dhig, af Soomaaliga ku hadlayna. Bannaanka markaad joogtan hadda maba ma xukumi kartid, ma ogtahay? Marka waxaan isleeyahay haddii la helo aakhirka dambe matalan xataa kolay ku tahay week endiga, sabtidii, Axadda, meel yaroo diintiina lagu baro, qur-aankii iyo luqadiina lagu baro, dhaqankiina lagu baro. Laakiin marka hore guriga laftiisa unugi ah, ciddaasu aabbaha iyo hooyada guriga jooga in ay iska xil saaraan in waxaanu muhiim ay tahay sida ay u gudbin lahaayeen dhaqankooda, ay u gudbin lahaayeen ilmahooda, oo hadhowtii, ma ogtahay, laannu iyagaa mas-uul ka saaran yahay runtii aakhirka dambe. Aqoon-yahanada iyo warbaahinta ragga ku jiro sidaadoo kaleeto iyagana xil weynaa saaran, oo macnihii ay noqonayso in runtii xoogga la saaro sidii loo kobcin lahaa, sidii loo fidin lahaa, sidii loo bari lahaa, sida loo, maxay ahayto in.
Ugu dambeyntii, waxaa jira in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ku nool, ama ha noqoto Talyaaniga ama ha ku nool, caruurta markay aadaan iskuullada aadaan, luqadii oo waxaa loo soo qoraa oo sax ah, oo sax loo soo qoraa. Markuu guri yimaadana waalidiintii luqadii asiga loo soo qoray mid ka gadisay ku hadlayaan, qof Soomaalina ahayn, afka ajnabiga ahayn. Dadkaasoo kale maxaa xal ah leh?
Runta horta waa runta, Roberto, waa mushkilad weyn oo meel kastoo Soomaalidu ay joogto ay qabto, maadaama ummaddu waalidka uusan aqoon luqadda markaas maxalliga u ah waddanka ay yimaadeen. Inta badan dad yaqaano waa jiraan. Mushkiladdu marka waxaan isleeyahay anigu berigii Soomaaliya aan joognay waa tii iskoolaadka seeraabaha iyo wax la samayn jiray iyo xataa meelo yar oo dadka wax lagu barbara, moogta. Marka waxaa horta ugu muhiimsan waxay tahay waalidku inaysan ka xishoon waxbarashada. Oo wuxuu yiri ninaa waxaa lagu yiri beri, niyahu waxaa lagaa rabaa inaad iskool aadid oo muxuu ahaa, Mahatma Gandhi yaa mid wuxuu ku yiri waxaa lagaa doonaya inaad iskool tagto. Markaasuu yiri iskoolkan tagay muxuu yiri waa 60 sanaan jiraa, waa ii dhamaatayba. Markaasuu wuxuu yiri laakiin 10 sano hadda dhiman haddaad noolaato, hadhow marka waxaad noqonaysaa 70 jir dabaal ah oo aan cilmi lahayn, ama 70 jir cilmi lahaad noqonaysa, adigu yaa kuu roon, moogta? Marka waalidku laftooda inay gartaan ilmahooda awood ilmahooda, moogtahay, in ay iskuulaadka seeraalaha oo kaleeto iyo meelaha afafka Lagu barto oo ay isku taxallujiyaan, liannu canugu markuu arko waalidkiis oo wax baranayo, isaguna runtii waa ku khasbanaha inuu wax Runtii waa ku khasbanaha.
lagu barto. wax barto, khasab waaye.
Yani waxaad arkaysaa Maraykankaas iyo meelo badan oo kaleeto, waxaad arkaysaa runtii waalidkii oo waana fahmi karaaho, mogtahay, waddan soo burburay, qof da'ahoo soo gashay qurbahan oo luqadiina aan ku hadli jirin, Waxoogaa dhib bay ku tahay.
Oo dhib bay ku tahay.
Marka laakiin aakhirka dambe waxaan isleeyahay liajli maaragtay ilmahooda iyo iyaga laftooda, liannu cilmigu iyo wax yar kelmad maanta haddaad barato kurisitaa.
Kurisa u barata, haa.
Moogtahay.
Wax ku zaa'idaa.
Wax baa ku zaa'idaaya, moogtahay, oo wax yar un maalin kastaba kelmad ay bartaan, kelmad ay bartaan, oo dhiirigelin u noqonaysa ilmahooda Beri ka maalin.
Ilmahooda.
Waxaan isleeyahay marka runtii waxaa Maraykanka aan ka ogeyn sheekooyin matalan canug yar oo iskuulka inta laga soo riyay la yidhi waalidkaa keen, oo waalidkii luqadda aysan ku hadlin. Waxaa marka timid canugiyaa tarjuma oo
Waalidku turjuma, haa.
Waalidku turjuma. Marka wixii khaldaadkii canuga laga sheegay canugu uma sheegayo waalidka.
Aqrana.
Waa qarina.
Aqrana.
Marka waxa waajib ku ah runtii Cilmiguna sidiis, yani Roberto, dhibaatada annagana haysataa waxay tahay, xataa haddii ummadaanu ay Islaam saxa noqonayso, dadku waa muslim, layskuma hayo, laakiin waxaa muhiim noqonaysa dhaqan Islaam inaad yeelata moogta. Utlubu cilma walow kaana fi sin nabiga, xataa China hadday noqoto, leannu China berigaa u fogeed moogta.
Sax, runtaa, runtaa.
Xataa China hadday noqoto, cilmiga doon. Markaasa waxaa lagu leeyahay cilmigu waa fariida, waa waajib, waajib qofka muslimka ah, lab iyo dhadig, waa waajib inaad cilmiga moogta. Marka waxaa adigu aan kusoo gunaanadi lahaa in waalidku iska xil saaro in ay wax bartaan iyaga laftooda, iyagoo naftoodana u baranaya, ilmahooda si ay u badbaadiyaanna u baranaya. Anigu taasaan isleeyahay aakhirka dambe oo seeraalaha iyo inaan laga xisho.
Hay, sax, in laga dugsadaa.
Waxaadan aqoon moogtahay.
Xishood maaha.
Xishood maaha moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa almustaxyi walmustakabir laa yatacalam. Qofka ama xishooda ama kibirka badan.
Runtaada, meel ma gaarayo, runtaada. Jiil oo dadka maxaa la qurba joogta waxaas.
Qurba joogta aniga waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan horta runtii, Roberto, waa tii aad ka hadashay moogta. Qurba joogta waxaan wadanka siyaasadna inay iga ahayn, laakiin wadanka ciddaan Cibraaniyada ku hadasha runtii dibadda laga soo dhisay, dibadday ka soo dhiseen oo xoogoodii oo dhan markaasi yay meel ku qabsadeen moogta. Waxaan isleeyahay marka qurba joogtu horta in ay ka midoobaan fakarka iyo ficilka oo wanaagga maalan iyo waxa ay rabaan maalan xataa Soomaaliya waddanka inay u qabtaan, in horta iyagu ay ka bilaabato. Waa kii lahaa muxuu ahaa Mahatma Gandhi, waa kii lahaa isbeddelka aad rabto inaad samayso horta adigu iska samey, adigu isku bilow oo ha lagaa arka moogta. Marka waxaan isleeyahay qurba joogtu, qolooyin Soomaaliyan waxaan ku yidhi hadda ka hor runtii jidkaa markaan marayno, yani cid qabiilkaaga arkaysa ma jirto. Qofkaas cad markuu ku arko, haye, xagee ka timid? Soomaaliya. Cid ku dhahaysa wallaahi qansax iyo jinni iyo bakti iyo balaayo iyo qurunan ahaa moogtahay, qof kaa yeelaysa malaha, qof weydiinaysa malaha, qof ogna malaha. Marka ummadaanu waxaan isleeyahay horta anigu waxaan u arkaa runtii mujtamacu haddii cadaalad uu ku dhismo, cadaalad, mujtamacu waa kobci karaa. Laakiin mujtamacu hadduu been ku dhisan yahay oo meel ma gaarayo ya akhi, macquul maaha. Leanna waxaad arkaysa waxaa waaye nin aan saaxib, laba nin oo saaxiibo aan nahay oo qolooyin badan waa runtii, Cabdi Kuusow la yidhaha, Professor Kuusow, iyo maxay ahayd nin Rashiid Faarax la yidhaha, iyo qolooyin kale waxay bilaabeen waxa la yidhaahdo Soomaali Siman. Ma qardaa maqasheen? Ma arkin umale Soomaali Siman. Marka waa barnaamij muddo dheer socda in fact, oo meelo badan ay ku qabteen shirar, oo macnihiisana looga gol leeyahay horta ummadaanu markaan wada simanno oo la siman yahay oo cadaalad lagu siman yahay, ummaddu markaasay horumari kartaa. Inta la isxaqiraayo, inta la isdulminaayo, inta la isboobaayo, waddanku ma dhismi karo runtii. Anigu saan u arkaayo moogtahay, runtii ma dhismi karo.
Sidaas marka hore maskax ahaan.
Maskax ahaan runtii, leanna waxaad arkaysaa waxay tahay oo aan macquul ahayn. Università Napoli maalintii dhaweyto jimcihii markaan ka hadlay Giorgio Banti yaan waxaan ku iri seminaarka meesha aan ka bixinayay, adi waxaad xisaabtaa markii lagu yidhaha 4.5, just imagine 4.5, yani qof dhan ee human ah oo bani aadam ah markaad tidhaahdo adiga nusaa tahay oo aadan ka raganimo badnayn oo aadan ka cilmi badnayn oo aadan ka caqli badnayn oo aadan wanaag ku dhammayn, markaad tiraahdo may adiga nusaa tahay, maxaa inusiyaa imaanaysa? Maxay nusiya? Waxaan meesha ka sheegay Giorgio Banti meeshiisa runtii waxaad arkaysaa yani Abtidoon iyo adiga iyo Professor Cabdalla iyo Maxamed Cabdigandi iyo qolooyinkii ku sameeyey baaritaanka. Runtii waxaad arkaysaa yaa akhay sheekooyinku waxay yihiin. Waxaan tegay Beledweyne, waxaan u sheegaya qolooyinka jaamacadda Napoli, Waxaan tegay Beledweyne. Waa berigii aan taariikhda qorayna aan ku sheegayo moogta Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Beledweynaan tagnay, dadkaan warwareystay, waxaa la ii sheegay laba nin oo walaala waay oo ka yimid dhulkan la yidhaahdo Ulasan, Qalaafo iyo eeriyadeed. Laba nin waay walaalo ah, Beledweynay soo galeen. Nin wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa sida kabaha iyo wax loo sameeyo inaan barto." Wuxuu la degay dadka Sanca yaqaanka ah. Midna wuxuu yidhi waa iska xoogsanaa, dhinaca kaleu degay. Kii Sanca yaqaanka wuxuu noqday dadkii la dulminayo. Kii kalena wuxuu galay kuwii sheeganayay, muxuu ahaa, gobta iyo that nonsense, moogta, aan macnaha ku fadhin runtii, moogta. Hadda waa laba nin oo walaal, laba nin oo walaal oo weliba marka xataa dib ugu noqoto iyagaan u sheegaya seminaarkaasi, moogta, oo lahaa qurba joogtu waa inay fahmi kartaa, laannu markaan Xamar waa ka soo baxday, Hargeysa waa ka soo baxday, Boosaaso waa ka soo baxday, Baydhabo waa ka soo baxday, Kismaayo waa ka soo baxday, bannaankaad joogtaa, waxaad arkaysaa adduunyo kaleeto.
Oo adduunkii adeeg.
Adduunyo kalead arkaysaa oo cilmi ku qotonto, oo waxbarasho ku qotonto, oo la fekeraayo, oo aan waxaan aan jirin, oo weliba adiga iyo qofka aad liidaysay, aad baantuuga lahayd shalay, aad isku mid ka tihi, oo gaalka Maraykanka ahi ku leeyahay, "Hey addoon," labadiina aadan waxba ku fadhin, moogta. Marka waxay u baahan tahay, akhi, waa taan leeyahay ummaddaanu diinna ma taqaano, liannu sheekadaas lafteeda waxay noqonaysaa sheekadii, muxuu ahaa, Taaluut iyo Jaaluut ee Qur-aanka ku jirtay, moogta, qofkii yaqaana maarta Taaluut iyo Jaaluut, oo yacni ninkaas uu leeyahay, waxaan imaanaynaa webi, webigaasi wax ka badan gacantaada biyihiisa cab, kii caba falaysa mina, annaga naga mid maha, annagu dhinaca kale aan u rogno. Markaasaa balaayo iyo bakti iyo kulli oo dadkii moogta.
In la xiriiro.
Marka technology qofka yaqaana ee diasporaha jooga waa inuu fahmi karaa wanaagga teknolojiyada iyo artisan groupku waxay suubi karaan, moogtahay, iyo runtii wadaninimo in meesha ay timaado oo bal horta qabiilka laga gudbo.
Laga gudbo.
Anigu taasaan leeyahay.
Professor Cali Jimcaale, aad aad mahadsan tahay. Professor Cali Jimcaale waa professor wax ka qora jaamacadda ku tala New York ee magaalada wadanka America, oo haddana lagu martiqaaday xarunta Università Roma Tre ee lagu sameeyo cilmi baarista kaydka Soomaaliyeed. Professor, aad aad mahadsan tahay warbixinta aad siisay ee kusoo dhawow Roma ee shaqo wanaagsan.
Mahadsanid Roberto, aad u mahadsantihiin.